Cali Akbar oo asagoo ah la taliya sare oo arrimaha dabadda kala taliya Ayatullaahi Cali Khameyniga Iiraan ayaa sheegay xilli uu saxaafadda maxalliga ee dalka Iiraan uu markaas la hadlayey in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ku dhacay dabin weyn oo halisa, waa suu hadalka u dhigaya, oo markaas ay soo maleegeen xukuumadda Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Hadalkiisii asagoo sii wataayo intaas wuxuu ku daray: dowladda dalka Turkiga marnaba kama aanan filanaynin inay dabinkaas si deg dega ay ugugu dhacdo, oo waxay nagu noqotay, ayuu yidhi, arrin markaas lama filaan nagu noqotay marka aynu eegno taariikhda fog ee dowladda dalka Turkiga oo muddo dheer jirtay, isla mar ahaantaasna dowlad muslina, ayuu yidhi. Marnaba kamaanan filanaynin dabinkaa inay si deg dega ugugu dhacaan. Waxau kaloo uu intaas ku daray, isagoo hadalkiisii sii wata, saxaafadda maxalligaana weli la hadlaya, ayuu waxa uu sheegay dowladda dalka Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda Fidan ayuu waxa uu yidhi, maadaama uu yahay nin sirdoonka muddo dheer ku jiray, xuuraabinta iyo xogta sida loo kala shaandheeyana garanaya, ayaynu ku rajo weynahay, ayuu yidhi, inuu u caqli celiyo madaxweynahooda oo markaas dabinkaa ku dhacay, isla mar ahaantaasna khilaafka iyo farqiga noo dhexeeya markaa la kaawadeeyo oo aynu sideennii hore noqonno. Waxa uu sheegay xaaladdu inaysan sahlanayn haba yaraatee marka loo eego maanta meeshay xaaladdu marayso iyo dagaalka ba'an ee socda iyo Turkiga oo markaas dabinkaa ku dhacay, sida uu sheegay. Sidoo kale asagoo hadalkiisii sii watay ayuu waxau sheegay dowladda dalka Syria maanta ma ahan, ayuu yidhi, dowladdii hore ee 2011-kii xilligii dagaalkii uu bilaabanayay. Maanta waxa ay leedahay, ayuu yidhi, dowladda Syria saaxiibo iyo taageerayaal waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan, Ruushka, Labnaan, Xisbullah, Xuutiyiinta iyo weliba dagaalyahaniinta Ciraaq, ayuu yidhi, oo maanta ayay ka taageero badan tahay kuwii hore. Waxaana si toosa u taageerina, ayuu yidhi, shacabka iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad. Ugu dambayntiina wuxuu u diray fartiin madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo saacadihii lasoo dhaafay markaas aad iyo aad u dhaaranaya, siaad arkayseen lahaa naara ayaan ka afuufayaa Bariga Dhexe. Ayuu waxa uu yidhi Bariga Dhexe caalamku ma aha kii markaad xukunka haysay ee 4-tii sano xilka uu joogay, maanta ma jooga, ayuu yidhi. Isbeddel weyn ayaa dunida ka socda oo saamayntiisa leh, waxaana kugula talinaya, ayuu yidhi, inaad ka fiirsatid tillaabooyinka aad qaadaysid ee ku wajahan Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo gabagabadii iyo gunaanadkii in markaas bootadaada ama hanjabaadaadan idhaahdee waddan madax bannaan oo haba yaraatee kaa dhegaysanaya hanjabaadaadaas inuusan jirinin oo aadan wakti iska luminin. Kaasu, daawadayaal, waxa uu ahaa Cali Akbar oo ah markaa la taliya sare oo Cali Khamenei kala taliya arrimaha dibadda. Haddii haatan aanu, daawadayaal, u guda galno, intaanan u gudagelinin xubinta ugu dambaysa oo ah brofesorka Yuhuudiga ah oo asagu markaa soo bandhigay gabagabadii iyo gunaanadkiisa hayuuniyadda in lagu jiro, Falastiin guusheediina ay dhowdahay. Maanta ma jooga, ayuu yidhi, isbeddel weyn ayaa dunida ka socda oo saamayntiisa leh, waxaana kugula talinaya, ayuu yidhi, inaad ka fiirsatid tillaabooyinka aad qaadaysid ee ku wajahan Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo gabagabadii iyo gunaanadkii in markaas bootadaada ama hanjabaadaadan idhaahdee waddan madax bannaan oo haba yaraatee kaa dhegaysanaya hanjabaadaadaas inuusan jirinin oo aadan wakti iska luminin. Kaasu, daawadayaal, waxa uu ahaa Cali Akbar oo ah markaa la taliya sare oo Cali Khamenei kala taliya arrimaha dibadda. Haddii haatan aanu, daawadayaal, u guda galno, intaanan u gudagelinin xubinta ugu dambaysa oo ah brofesorka Yuhuudiga ah oo asagu markaa soo bandhigay gabagabadii iyo gunaanadkiisa hayuuniyadda in lagu jiro, Falastiin guusheediina ay dhowdahay. Haddaba daawadayaal, shaksiga halkan idinkaga muuqda oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Ray ayaa waxa uu sheegay, oo asagoo ah generaal, ayaa waxa uu sheegay markaas in ciidamadiisu ay duqaymo in ciidamada Syria ay soo weerareen xarun military oo markaas ku taala dalka Syria oo dowladda Maraykanku markaas saldhig u ah in lasoo weeraray, ayuu sheegay. Weerarkaasuna ayaguna ay weerar celis geysteen oo duqaymo ay ka geysteen Goobo kala duwan oo markaa ku yaala bariga dalka Syria. Waxa uuna sheegay in ayaga markii hore rockets lagu soo weeraray, taasina ay sababtay markaas in ay ka falceliyaan arrintaas. Waa soo hadalka u dhigaya meesha dadka qaarkood ay leeyihiin arrimaha Bariga Dhexe aada u falanqeeya, dowladda Maraykanku dagaalka ayay toos ugugu jirtaa oo markaas waxay doonaysaa Asad in afka ciidda loo daro. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi weerarkaanu qayb kama ahan, ayuu yidhi, dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee weyn ama dalka Syria. Waa mid markaas gaar u ahaa weerarkaas annaga nalagu soo qaaday. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeenna dambe ayaanu idinkaga haqabtiraynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haatanna gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu, daawadayaal. Waxa uuna sheegay in ayaga markii hore rockets lagu soo weeraray, taasina ay sababtay markaas in ay ka falceliyaan arrintaas. Waa soo hadalka u dhigaya meesha dadka qaarkood ay leeyihiin arrimaha Bariga Dhexe aada u falanqeeya, dowladda Maraykanku dagaalka ayay toos ugugu jirtaa oo markaas waxay doonaysaa Asad in afka ciidda loo daro. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi weerarkaanu qayb kama ahan, ayuu yidhi, dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee weyn ama dalka Syria. Waa mid markaas gaar u ahaa weerarkaas annaga nalagu soo qaaday. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeenna dambe ayaanu idinkaga haqabtiraynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haatanna gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu, daawadayaal, soo gaarnay. Professor Ilan Pappé oo ah markaas nin asagoo Israa'iili ah, muddo dheerna markaas taariikhyahan ahaa, ninkii dadkii ugu badnaa ee taariikhda mugdiga ah soo bandhigay iyo hagardaamooyinkii loo geystay Falastiiniyiinta tan iyo intii Israa'iil aan la yeegleelin ka hor, oo uu ka hadlayo 19 centurygii ilaa iyo maanta oo la joogo, bugaag fara badanna ka qoray, ayaa waxa uu qiimeyn ku sameeyey xaaladdu say maanta u taallo iyo waxa suurtagalka. Waxa uuna sheegay in ay gabagaba iyo gunaana tahay nidaamka Sahyuuniga. Ayuu yidhi Israa'iil baa burburaysa malahan, nidaamka Sahyuuniga waxa uu leeyahay quus ayuu taagan yahay iyo gabagabo. Guusha Falastiiniyiinta iyo madax banaanidoodana maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Waxaana ku haweynahay, ayuu yidhi, inay Falastiiniyiintu xor noqonayaan goor dhow oo madax bannaani ay helayaan. Saaxiibayaalkaasuna wuxuu ahaa Ilan Pappé.